Halkan waa Hoyga Wararka. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Ciidamo Haramcad ah ayaa la qaaday oo laga dhoofiyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Ciidankan waxaa la geeyey Baraawe. Waxaa ujeeddadu tahay in lagula dagaalamo Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa tallaabadii ugu horreysay oo dhanka amniga ah ama dhanka ciidamada ah ay qaado dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uu kusoo fashilmay dagaalkii Raaskambooni ee uu la galay Axmed Madoobe, haddaba waxa uu doonayaa in uu isku furo dagaal kale oo uu kusoo jebi karo. Falaqayn ayaan ku samayn doonaa. Haddii ciidamadeenii qaranka dagaalkii Raaskambooni fadeexad qaran ay ka soo gaartay oo ayaga oo gacmaha kor u taagaya ay iska dhiibeen xadka Kenya, kuwan lagu daabulayo dhanka iyo Koonfur Galbeed ma waxa ay iska dhiibi doonaan ayaga oo kuwii hore la mid ah dhanka iyo xadka Itoobiya iyo Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeya ayaan soo qaadan doonaa, waana eegaynaa ciidamadan Haramcad ee lagu daabulayo deegaanada Koonfur Galbeed ayaa dhanka kale soo qaadan doonaa maalmaha soo socda iyo sida ay u dhaqaaqi doonaan, hubka ay ku qalabaysan yihiin iyo tiradooda inta ay la eg tahay, iyo amarka culus ee la siiyey taliyaha militariga Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud oo ah in uu diyaariyo 1100 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga oo haddii loo baahdo la heli karo si ay ula dagaalamaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa soo koobi doonaa. Hoyga Wararka isha ku hay, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa kala socotaan. Weliba xasarad hadda aad bay usii kulaalaysaa oo karkar siyaasadeed ayaa jira. Isha ku hay halkan oo kala soco xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Muuqaalkan la garay ha hilmaamin oo subscribe inoo saar, nagu soo biir. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goor dhoweyd ciidamo gaar ah oo ka tirsan kuwa Haramcad waxa ay u daadguraysay deegaana ka tirsan Koonfur Galbeed, xilli haatan uu sii xoogeysanayo amaba cirka uu isku sii shareerayo khilaafka culus ee soo kala dhex galay Muqdisho iyo sidoo kale Baydhaba. Si kale haddii aan u dhahana, waa Xasan Sheekh, madaxweynihii dalka, iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida ay ogaatay warbaahinta Hoyga Wararka, ciidamadan oo boqolaal ah ayaa waxaa saakay diyaaradda looga qaaday Muqdisho, waxaana la geeyey magaalada Baraawa ee gobolka Shabeellada Hoose, sidoo kalena ah caasimada rasmiga ah ee Koonfur Galbeed, halkaasi oo ay ka bilaaban doonaan maalmaha inagu soo wajahaan ee fooda inagu soo haya dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhanka ciidanka ah. Weliba waxaa la sheegaya hadda dagaal in loo door biday oo xalkiiba iyo wadahadalkiiba dagaalkii uu ka fududaaday. Ila wareedyo xilkas ah ayaa inoo sheegay in ciidamadan oo ah qaybtii ugu horreysay lagu qaaday diyaarad nooca loo yaqaano Fokker 50, waxaana ujeedka uu yahay inay xoojiyaan ciidamada ku sugan gudaha magaaladaasi. Sidoo kale qorshaha Villa Soomaaliya ayaa ah in ay adkaysato weeyaan gacan ku-haynta magaalada Baraawe ilaa degmada Buurhakaba ee gobolka Baay oo ay ku sugan yihiin mucaaradka Koonfur Galbeed oo horey dhaqdhaqaaqay uga bilaabay halkaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud xalay lagu amray inuu diyaariyo 1100 askari oo laga soo xulaya qeybaha ciidamada si loogu adeegsado Koonfur Galbeed, oo halkaasi maadaama shaqaaqooyin ay ka taagan yihiin, Cabdicasiis Laftagareenna madax adeegayo, in isaga madaxa laga galo. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa iyada oo shalayna madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu ku eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ka dambeysay dagaaladii ka dhacay qayba ka mida gobolka Baay, isagoo sidoo kalena hoosta ka xariiqay inay isku ajando noqdeen dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab, islamarkaana ay taasi caddeen u tahay hub uu tilmaamay in lasoo dhex marsiiyey khawaarijta, kadibna la geeyey degmada Buurhakaba oo ay joogaan ciidamo maleeshiyaad ah oo Laftagareen uu sheegay yihiin calooshoodu shaqaystayaal, dowladduna maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ay ku diyaarinaysay. Xiisadda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa u muuqata mid ka sii daraysa, iyadoo meelaha qaarna laga dareemayo abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo muujinayo suurtagalnimada isku dhacyo hor leh. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto xiisadda labada dhinac oo ku soo aaday xilli xasaasi ah oo ay horey u taagnaayeen khilaafaad kale oo ka dhashay doorashooyinka heer federaal iyo wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka dhowaan la ansixiyey, kadibna uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Markaana gabagabadii ayaan joognay, ugu dambayntii aan eegno arrimaha dibadda. Hay-adaha sirdoonka Maraykanka ayaa Arbacadii shalay waxay shaaca ka qaadeen in Iiraan aysan dib markaasi dib u dhis ku sameynin awooddeedii kobcinta nucleerka ee horey u burburiyeen Maraykanka iyo Israa'iil sanadkii lasoo dhaafay. Shaacitaankan ayaa si toosa uga hor imaanaya cudurdaarkii ugu weynaa Ee uu Madaxweyne Donald Trump u adeegsaday dagaalka ba'an ee haatan ka socda dalkaasi. Tulsi Gabbard, oo ah saaxiib dhow oo madaxweynaha la leeyahay xiriir toosa, haatanna agaasimaha sirdoonka qaranka Maraykanka, ayaa fariimo isburinaya waxa ay ka bixisay asalka iyo natiijada dagaalka 3da toddobaad socda, xilli iyada iyo saraakiil kale ay hortageen Kongareeska Maraykanka. Waxay sidoo kale qiimeyn ku samaysay in hoggaanka Iiraan uu weli yahay mid shaqaynaya, inkastoo uu wiiqmay awood ahaan. Inkasta oo Gabbard aysan hadalladan ka hor sheegin kaamiradaha warbaahinta, haddana markii uu si adag u weydiiyey mudane ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, waxay ku andacootay in aysan wakhti ku filan oo ay ku akhrido qoraalka oo dhan aysan helin intii ay doodu markaasi ay socotay, balse way beenisay xogtan sirdoon. Madaxweyne Trump ayaa marar badan ku celceliyey inuu amray weerarka wadajirka ah ee lala beegsaday Iiraan 28-kii bishii Febraayo, sababo la xidhiidha khatar deg deg ah oo soo food saartay dalkiisa. Kadib duqeymihii Juun 2025, Trump ayaa sheegay in Maraykanku uu si buuxda u burburiyey xarumihii nuclearka Iiraan, balse tan iyo markii uu dagaalkan dambe qarxay wuxuu ku adkaystay ama ku adkaysanayay in xukuumadda Tehraan ay toddobaadyo uun u jirtay samaynta bambaano nuclear ah, sidaas darteedna ay qasab ku noqotay inuu tallaabo qaado. Wixii soo kordha wararkeena dambe ku daa muuqaalkan laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Fii suurati Alanfaal waxaa jira shan xeer oo ciidan jeish suub fuliya oo shantaas xeer la yimaada asoon waxba ka dhimin, tiraduu haadaba ha la ekaadee ama ha yaraada ama ha badnaadee, waa guulaysanay dheheen. Allah noo sheegay tabaaraka wa tacaala. Horta marka ugu horaysa oo dagaalka loo socda, shiikhaa ka hadlo, inaan layscajabinaa la rabaa. Megagna loogaga badi maayo, ciidan taangiyaan wadanaa, zuugagaan sidanaa, beekaameysibanaan wadanaa, laguma guulaysto. Allah tabaaraka wa tacaala noo sheegay: wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum tugni cankum, maxaa lagu xiji, wadaaqat calaykum. Maalintaas Xunayn ciida muslimiintu igoo 300 ee dhowra ayay 1000 ka guulaysteeni jebiyeen, laakiin maalinkaa 12,000 ay ahaayeen. Markaasi wallahi inaan maanta meega nalooga baday waxaan dhanna mu jeedaa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi way iscajabiseen, laakiin dhedhankeena jabka waa la tusiyey muu jeeda. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Alla marka waxaana waa duruus nala baraayey guushu waxay ku imaado. Qawaaniin nasr waxaa ka mid a marka nabigaana baray qaabkan dagaalka u gelayna calayhi salaatu wasalaam. Waxau dhahay: laa tatamanaw liqaa'a alcaduw. Horta ha jeclaysanina, hanalama geeyo, aan yow galne, hanala geliyo, aan ka hor tagno ha dhihina. Ha fa idaa laqiitumuuhum, haddaad la kulantaanood is aragtaanna, fahbutuu, sugnaada oo yaan la cabdi oo aan lagasii fagaaraynin. Mujeeda, yaan la cabdibilayn oona laga fagaaraynin. Was'alu llaha alcaafiya, Ilaahayna nabadgelyo iyo salaamo weydiista. Maxaa yeelay qarax iyo balaayo wadaa soo ma si Ilaahay nooga badbaadiy alla weydiista. Mujeeda, marka inaan sugnaano oon la cabdibilayn, allana aan weydiisano inuu naga nabadgeliyo dhibaatadooda iyo sharkooda. Ilaa saaxiriinna waa ku jiraan, soo saas moogdiin. Nimanku waa sixiroolayaal, waktiyay duulaanay leeyihin, saacaday duulaanka qaadaanay leeyihiin. Waxaa looga badbaadayaa marka inaad Alle ku xidhanta, qof Ilaahay ku xidhan oo adkaarti salaadi subax dukaday. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka salaada subax dukada Ilaahay magantiisoo ku jira. Antaan cadowgiina sugnaada aa leleeyahay tabaaraka wa tacaala, cagaha dhulka ku negeeya. Meeshaana rabaa munaasabo inaan ku soo daro. Hadda ka hora baadiyaha biyaha lagu dhibanaan jira, biyaha lagu dhibanaan jiray. Nin baa ka tegey dhul meelahaana, asagoo xeebtaas ceel ku yaalu taga, nin keligii ceel shubay aragay oo maanta. Markaas wuxuu xoogaa nin wadaada ganna waa oo xoogaa sangaroorow lahaa, sangow lahaa. Markaas waxaan u ahay, markaasaa la yidhi dadkau dilaa xoog kaliya waay inkaani ana un rinaayo. Marka way isdileen, subaxay dagaal isku bilaabeen, 4 saac la kala fujiyey. Markaasuu soo fakaday, iskan soo naaya mina isla soo marnay og hadba asaan soo naqaynu shabaab sidaad isla soo marnay og hadba asaa fagaaray ahaye, hala sabro, yaan laga cabdibilayni nimayow. Mujeeda yaa iskan soo naaya, waa la isku sii daayay, waa isdileen 7 saac. War ninkayga dhiciya waa idil riba, anaa iska kaadan yahay uri, aniga moingan tiilan waan samraayey. Ya war waa ka taallaa nimanka marka.
In la cabdibilaaye mahan. Haddaan la kulanna waa inaan sugnaano. Hadday Allahu akbar dhahaana, mid ka birir badan dheh, miiga iska leh magu Allahu akbarta kugu dilaay, makaroofana soo qaada, baabuurka xataa kor ku xidho, jeebka gasho ee Allahu akbarta indhaha ka geli kaamalada iska leh. Waa cadow Ilaahay yaa oo nimanka mujeeda sugnaada. Haa, Ilaahay xusa badan, Alla xusa li Alla tabaaraka. Xuska Ilahay waxaa ka mid ah salaada, Qur'aanka, dikriga kale, laa ilaha illa Allah Maxamad rasuulullah, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ood wirdi ka yeelato, xirzi waay. Sixirka, balaayada, nimankan shartoodu xirzi ka yahay. Inaad maanta ilaan mahanaa joogtaa, waag birki ii kacda aad 10,000, 3,000, 2,000 salliga nabigoo la badiya. Ninka waa batelira, waa inuu 300 salliga nabiga alayhi salam oo kor u dhaafsiiyo maalintii, daily waa inaad leedahay. Mujeeda Ilaahay xusa, waad guulaysana. Muga xae haddii cadowga lala kulmo, in la sugnaado iyo in Ilaahay la xusa in badan. Waxaa ku xiga wa atiicu Allaha warasuulah, Ilahay iyo rasuulkiisa ateeca. Waa xeerka saddexaad, Allah iyo rasuulkiisa maqla. Yaa in Allah rasuulkiisa waxaa kamid a mataqaana, nabigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkii madaxdiisa maqla haddayna macsi farayn ay wanaag faris. Maxaa yeele in khawaarij lala dagaalamo waa cibaada, soo ma ogidin? Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maa tamaniyey oo wuxuu yidhi, haddaa nimankaa iyagaa la kulmi lahaa, mujeedaa, sidii reer Caad Alla u baaba'shaan u baabi'i lahay. Reer Caad saa la yeela mataqaanay, reer Thamud Ilaaha noo sheegay, fahataraa lahum min baaqiya, walax ka Hera ma heshaa. Reer Caad niman waxaan dhirir badan oo xoog badan, reer Thamuudna niman farsamo yaqaano oo buuraha duleeyahayn. Qolana waa lagu qayliyey asay dhinteen, qolana dabaylaa loo soo dira asay dhan ka dhigtay. Culammadu waxay dhaheen waxaa laga qaadaa khawaarij waa la layna, waa la xididasiiba, xanuunkay bulshada muslimka gaarsiiyeen aa la gaarsiiyaha loo nixi maayo mujida. Leanna waa maxay? Nabigu wuxuu uri, qofkay dilaan amba asagu dila, laan jannaadaa u sugnaataba. Waa Nabi Muxamed aa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mujeeda qofkay dilaan waxaa kaloo dhahay samadan hoosteeda kuwa la dilo kuwa ugu sharta badana waay. Yaa ugu khayr badan mataqaani? Kay iyagu dilaan. Marka yaa waxay dhahaan muga culammadu hore dhihi jireen, hadday ogaa lahayn ciidamada la dagaalamaya nimankaa iyaga oo warankooru iyo xabadooru gaarayso waxa ajiray helayaan, waaba tala saaran lahayn, asigaasay Ilaahay janno uga raadsan lahayn. Maxaa yeele sababto waa maxay? Muslimkii baabi'inayan iyagoo magaca diimeed sheegto. Ya masaajidkan ina u fadhiista albaabkiisa kuma laho aan markuu kobaha sii dhigayaan nag iri ku yidhi, kobaha markuu sii dhigayaan nag. War haddaan salaadii masaajid lagu badbaadayn, salaad kulaha gaal dukaa intaa lagu arka adugu? Hal samictum gaal salaad dukaa wiligii maaragtay? Waa niman dhaqanka hore saas. Wuxuu leeyahy tabaaraka watacaala, waman adlamu miman manaca masaajid Allah ha an yudkara. Mujida qof yaa ka dulmi badan dadka masaajid u dila? Wallahi alcadiim, waxaa la helaya niman masaajid 5 sano ku dukan, dukadana Ilaahay caabuda. Limaada u tegi waaye? Iyago ka tegi waaye. Maxaa yeele masaajidka soo sujuudsanaba ku dilaaba, asagoo leeyahay gaalku salaad badna ma kasoo baxay, ma albaabka u fadhaa. Mujida masaajiday nacsiyeen, yaa ilmihii guryay ka wata, waa fasaadiyeen. Marka waa niman mufsidiina maho. Marka dagaalkaas qofku ku tiraahdo war aan nimankan ka difaacna dalka iyo diinka iyo dadka, ma xumaan ku faray mase wanaagu ku faray madaxda? Wuxuu uri nabigu alayhi salatu salaam, qofkii madaxdiisa adeeca maqla anoo i ateecay. Ha, qofkii madaxdiisa ku amar diideeyana oo maqli waayana, muu jeedaa, anigoo maqli waayey, qofka rasuulkiisa maqli waayana ha xawgelaya hadaa naaraa meel u taalla. Muu jeedaa, qofka hadduu macsi ku faraya, waa war waxaan oo macaasi oo xumaana wanaaggaa lagu raacaya. Muu jeedaa? Muu jeedaa? Marka khawaarij in lala dagaalamo iyo niman magaca diimad ummadda inay ku laayaan rabo, waa diin iyo cibaado iyo waa in lagu maqla. Muu jeeda? Waa midisa maqalka muu jeedido. Wuxuu leeyahay han walaa tanaazacu. Macnaha waxaa la diidaa in laismaqli waayo, in madaxda la maqli waayo. Xaa dhalaya mataqaana? In la jabo madaxda, in la maqli waayo waxaa ka dhalanaya walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha, waxaa dhacaya haddii laba madaxdiina maqla, ha, oo ha ismurmina oo ha iskhilaafina. Maxaa yeele khawaariju goormay dhalataa mataqaan? Alla wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala muga sabra. Ha, waa midka shanaad, sabra. Ha, haddii la sabro, waataan ka hadlayne, ana iska ka hadlan yahaye, ma dhihino xaad u sabri.